لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. إن في خلقi الsamaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdiisa, iyo wal ardi, arlada abuurkeeda dhexdeeda, arlooyinka weeyaane, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinta iskhilaafahayaan, walfulki, iyo doontii, allatii doontaasoo tajrii soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeday ku soconaysaa, bimaa shay bay la soconaysaa, yanfacu anfacahaya, annaasa dadku wax u tarahaya, iyo wamaakii anzala Allahu eeba uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey, bihi maa'i, biyihii, al-arda, arladii uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, intay baktiday ka bacdi ay dhimatay. Wabatha, Alla waa firdhiyey, fiihaa dhexdeedana, min kulli daabbatin, wax kasta oo tukuba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayda ku dul tukuba ayuu ku firdhiyey. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkoodana waa aayad, iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, la duleeyey ama la sakhiray, bayna asamaa'i, samada, iyo walardi, arlada inta udhaxaysa. Inta aan soo sheegay la aayaatin, aayad baa ku sugan, liqowmin qolayna ugu sugan tahay, yacqiluuna, oo garanaysaa, wax kala kasahaya, wax kala fahmaya. Casharkan caawa aayadda 164aad ee suuratu Baqara ku bilaabanaya, 169 oo ku dhammaanaya, waa halkii beeje ina waan isla ogeyn midka ka aqrin jirnay. Casharkan xalay waxaa u dambeeyey wa ilaahukum ilaahu waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim. Aayaddaas ka dambeysay sababkeedana waan sheegnay, sabab nusuulkeedoo waxay dhaheen: bal ilaahayna noo sheegay. Gaaladii waxay ilaahay ma jawharba, ma wax kalaa, ma dahaba, ma dheemanba? Ilaahay caabudaan annaga kuwana waa la yaqaanaa, waa asnaam eh oo ama nagu qorqorano oo xoqxoqonay eh, idinka kuwiina noo sheega. Tii baa leeyi wa ilaahukum ilaahu waaxidun. Waxaa la soo sheegnay haddii Ilaahay lagu weydiiyo oo Ilaahay tusoo itaabsiin lagu dhaho, awoodihiisa Ilaahay lagu tilmaamaa, sifaadkiisa Ilaahay lagu tilmaamaa, waxa uu abuuray baa Ilaahay lagu tilmaamaa. Tiba caawa la gelaya. Marka xaa markii wa ilaahukum ilaahu waaxidun laa ilaaha illaa huwa araxmaan araxiim, yaa waxay dhaheen: naguma filla, naguma filla, intaas naguma filla. Balse waxaa la soo dareeriyey, garanaysaa, makhluuqaadkiisii. Ilahay makhluuqaadkiisa lagu bartaa, samaawaadkii, arladii, habeenkii iyo maalinka, doontan socota, cirka roobka ka imanaya, barwaaqada uu keenayo, dabaylahan kala gadoomahaya, daruurtan cirka dhex iyo dhulka dhexdooda dhex hahaabaysa. Waxaas dhan waa la soo sheegay. Intaa ninkii ku filaan weydo, wax ku filaan doona ma jiro. Intaa hadday kuu filaan weydo, haddii si wax lagaaga dhaadhiciyo ma jiro. Taada labaad, Ingiriiska waxaa laga sheegay nin laa diini ah iyo nin muslima dooday. Kolkaasuu Ilaahay i tus oo i taabsiin. Waa la mari waayo. War Ilaahay kuma tusi kare eh, awooddiisaan ku tusaynaa iyo makhluuqaadkiisii iyo aayaadka Qur-aanka ah kowniga ah, kuwii kowniga ah iyo kuwii Qur-aanka ah waan ku tusaynaa. Ma yeelin. Wuu ka reeyay marka muslimka ah, waa dhow dhacday. Wuu ka reeyay, wuxuu yidhi: okay, Ilaahay aad aragtay ma rabtaa? Haa. Qoraxda Ilaahay uu soo saaray ee duhurkii maraysa, si duhurkii ah ee u kulusha, 10 daqiiqo keliya iska daaya, 10 second ama 2 daqiiqo saa u fiiri. Haddaad u adkaysato qoraxda aada isha aad kaga siinaysaa u dhowrto, waqti aad kulaybi London, hadday aad saa u fiirisay buu yidhi ood ku guulaysato, Ilaah baa ku tusi.
Markaasuu saa u dhowray dhowri kari waay. Suyi qoraxdii makhluuqaadka Ilaahay ka midka ahay yaaba dhowri kari weydeen, ma Ilaahay baa arki kartaa? Ma Ilahay baa iska xajin kartaa? Makhluuqaad yar baan ku tusay buu yidhi oo ishaadu ay dhowri kari weyday oo ishu ku xanuuntay. Ilaahay abuurtay ee waxaa dhan ka weynaa miyaad dhowri kartaa buu. Wuu islaamay, wuu islaamay. Haddii hidaayadan Ilaahay baa watay, meel gaaban waa loo tusay. Dilka iyo Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iska daa, waa hawl kale taasi, soomada garan oo inaga inoo gaara, laakiin caqligaa lagu garanayaa. Caqligaa sheegahaya in, ma garanaysaa, samada Allah uu jiro. Haddaan Alla jirin may soo dhaco, may baaba'ado, aday dabeecaddeeda la waayo. Arladayna kadaalik. Habeenka iskhilaafkiisa waa soo marnay hadda ka hore, waa yuuliju leyla fi nahaar wa yuuliju nahaara fi leyl. Waa iskhilaafayaano, habeenkii waa isgaramar. Maalin baan kusoo jirnay, habeen baan soo galay, habeen baan ku jirnaa, maalin baa iman, habeenkii waa badani, maalinkii waa yaraani, way isbedbedelayaan, waa iskhilaafay, isgarab marayaan, isdaba marayaan. Taana waa aayad. Habeenkii yaa keenay hadda Ilaahay jirin? Maalin baan ku jirnay, maxaa maalinka ka jiri weynay? Ilahay baa keenay. Habeen baan ku jirnay, maxaa maalinka keenay? Ilahay baa inuu Ilahay jira lagu garanay iyo caqliga. Doontuna kadaalik, doontu baasha culus ee intaasoo tan wadda ma dhacayso, mid ma degayso. Adiga bini aadamka ee yar ee 50-ka kiilo ah ama 60-ka kiilo ah ama 70, 80-ka kiilo ah, haddii badda lagu tuurana ama webigana, waad shiidi. Iyadaa kaa culus, fustooyin iyo alwaaxyo iyo biro iyo mashiino kuwan cusub iyo injiino waaweyn baa saaran, haddana ma degayso. Awood Ilaah. Baddu ma laqayso, iska dul soconaysa. Adigii ka yaraa haddii lagu tuuro baddii, way ku luqaysa. Aayaddu Ilaahay noo ogolaaday, Ilaahay noogu talagalay inaan ku shaqaysano. Tii baa marka adduunyadana loo keenay gaalada. Wuxuu leeyahay Alqurtubi fi tafsiirihi axkaam alqur'aan, wuxuu leeyahay: ina fi khalqi samaawaati, samaawaadka waa la jamciyey, jamcu samaa'i waad garanaysaa. Arladiina waa la duuduubo, loo jamciyey, ardina lama oran. Maxaa loo odhanaya? Inay samaawaadku way kala fogfog yihiin, shaqana iskuma laba ku leeyahay, oo samadana samada kale ma eka, takala takale uma eka, waa caalamka mina aragayno, saasaan ku rumaynaa, waa qeyb, laakiin way kala fogfog yihiin. Ama arladu way isku duuduubantay, kulli waa carro. Toddobada arlaba waa un carradana sii socoto, waa isku dhegan tahay. Saasaan tana loo jamcinin, tanna loo jamciyey, yuu leeyahay Imaamu Alqurtubi caleyhi raxmatullah. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooda dhexdooda iyo wal ardi, arlada dhexdeeda, ee la aayaat, taas ka socotaa, la aayaatin liqowmin yacqiluuna iyo ku gabagabaynayna macnaha aayadda. Wakhtilaafi leyli, iyo habeenka iskhilaafahaya garmarkiisa leh, iyo wanahaari, nahaar maanta iskhilaafahayo, mid baa iman hadda, tii kalaa daba mari, tubaa tegi, tukala iman, ama habeen baa iman, maalin baa iman, kol maalinkaa badani, kol habeenkaa badan, waa isdhexgalaya. Yuuliju leyla baa walfulki, doontii, allatii doontaasoo tajrii dareeraysa, filbaxri, badda dhexdeeda dareeraysaa, bimaa bay la socotaa oo la dareeraysaa, yanfacu naasa, dadka anfacay, tijaaradii iyo ganacsigii iyo xamuulkii iyo xoolihii ay waday. Oo aayad ilaa adiga yaraabaa badda degayo, badda ku luqaysaa, iyadana la qimayso. Taasaa la wada. Waxaan gaari doonaa hadduu Ilaahay doono intuu dabaylaha waaga dabayl ku shaqayn jirtee, dabaylaha intuu ka joojiyo yay badda iska dhex fadhiisan. Ma laqaysa dabu, ma soconaysa, laakiin badda iska dhex fadhiisan. Suuratu Caynqaaf ayaan ku gaari doonaa, insha Allahu tabaaraka watacaala. Marka waa aayad wey. Wamaa kiina aayad weeyaan baa laga wada, wala aayaatin taasay ku gabagaboobiye macnaha aayad wey. Wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey, min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, oo min maain, biyo ah, oo faaxaya oo ku nooleeyey, bihi maa'i, al-arda, arlada ku nooleeyey, bacda mawtihaa, intay dhimatay. Tan waa aayad baa laga wada, aayad imanaysa dhul cid waxaa biyaha ka soo degaya samada lagu leeyahay. Cirkan lafta ee cagaaran soo kama yimaado, mamana gaari karnaba, meel dhowba ma aha. Ee waxaa loo jeedaa daruura, daruurihii roobka biyuhu ka imanayaan, lianna wax kasta oo kaa koreeya yaa sama la yidhahdaa. Wixii kaa kore, maa calaa wartafaca, yaa sama la yidhahdaa. Saas sama loo cabiro. Laakiin aslan roobka xagee ka yimaadaa? Daruuruhu ka yimaadaa. Daruurahan ayaa ku shuba? Mikaa'il baa ku shuba. Meeshu Ilaahay ka keenaya isagaa garanaya, soomada garan. Ayay dabayshu duminaysaa waa la sheegay.
Bacdi ay buxsamayso, ay suqi imanayso, meel walba Qur-aanka lagu sheegay roobka macaan oo kasoo da-ayo, daruur ka imanaya. Daruurahaas marka samada loo jeeda maanta. Wamaa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, oo waa daruurihii baa loo jeedaa, oo min maa'in, biyaha, biya xaaladda, oo fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi arda, arladii buu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, intay dhimatay kadib. Arlada markay abaar ku dhacdo, wax dhinto oo kale wey. Baadiya, reer baadiyaha garanaye, meel gubatay oo qaac ka kacayo oo indhuhu aynan qaban karin oo dhaan dabangaalay aad arkayso ku biqbiqlaynhaya oo indhuhu dadku ay maraamari oo looda tacbaan yahay oo dhul madow oo gubtay, dhimasha laga cabay, way dhimatay. Soomada garan. Waxaana aayadda lagu soo deliishanayaa sidii ay dhulka dhintay Ilaahay u noolaynayo yuu dadka dhintayna u noolayn karaa. Dhulka dhintay markuu roob ku do-o, cagaar buu noqon, barwaaq buu noqon, wuxuu noqonaya kaale iska arag buu noqon, midhihii iyo magarta caleentii iyo cagaarkii waxa indhaha buu noqonaya, waa noolaaday, wuu noolaanaya. Awal wax baktiyey buu ahaa. Saasuu kadalika yuxyi Illaahu almowta. Hadduu Ilaahay dhulku nooleeyey, saasa Ilaahay u noolayn karaa, cidda dhimatayna usoo noolayn doonaa. Saas wey waa aayadooda. Wabata, Alla waa firdhiyey, fiihaa dhexdeeda, min kulli daabatin, daabad dhammaanteed. Daaba waxaa la maa yadubu cala alard, wax alla wixii arlada tukubay, wax alla wixii ku socda oo dadkii iyo dunyadii iyo nicmooleydii iyo xayawaankii iyo xasharaadkii. Maa daba cala alardi waa Ilaahay firdhiyey, badka laga cabiray oo adduunka dhan bay ku firirsan yihiin, meel walba waa daadsan yihiin. Waa aayad iyaduna. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda, xaaratan wa baaridatan. Samada garan waa saba, waa dabuur, waa sidan, waa kan, waa mid kulul, mid xag ka imanaysa, waa mid xag ka imanaysa, waa mid isgedgedinaysa. Dabaylaha hawada ku haya magaraysa. Nusirtu bisaba ku nabigu lahaa, saba lagu gargaaray. Soomada garan. Si caadi waxaa lagu halaagay baasha kale imtixaanka. Markaana waa aayad wey. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoomaya, kolla bari ka imanaya, kolla galbeed ka imanaya, kolla koonfur ka iman kara, kolla galbeed ka iman kara, haddii Ilaahay doono, saa u kala gadgadoomaya, kol kulul, kol qabow. Aayad baa ku sugan. Wasaxaabi, daruurihiina, almusakhari, la sakhiray ee la duleeyey, la leeyey, bayna asamaa'i wal ardi. Diyaaradda marka raacdaan garanaysaane, daruurtu meel dhexay ku taagan tahay, diyaaradii waa dhex maray oo ka dusi. Ilaahay amarka waxaa noocaasa saa u jilicsan ee diyaaradda isu dhex marayso, iyo hadday isu timaado oo ay wax waaweyn noqoto, yaa baraf ka imansan tahay samada gale oo roob ka imanaya. Marka waa la duleeyey oo samada iyo arlada dhexdooda iska taaganta, soo dhici mayso, ma soo dhacayso, saasay u socon kuma meel ay aadi. Aayad wasaxaabi musakhari bayna asamaa'i waalardi la aayaatin baa waxaasoo aayadaha ku sugan lagu cibro qaato oo Ilaahay lagu aqoonsado. Yaase qaadan? Liqowmin qolaa iska dadka ma lehee, yacqiluuna, oo caqli wax fahmaya. Nin doqon waxba ma kala oga. Nin doqon oo gaal oo maskaxdiisu xiran tahayba lama rabo. Ninka wax fahmaye, ninka wax fahmaye caqli leh. Caqligaasi ma aha kan bini aadamka ahee ay dabka iyo caanaha ku kala garanayaan, kaa looma jeedo. Nin walba waa leeyahay. Waa caqli lagu fahmaayo Ilaahay inuu jiro oo aayaadkaa la soo sheegay lagu cibro qaadanayo, Ilahay lagu rumaynayo, Ilahay lagu rumaynayo. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man baa ka mida, yatakhidu, yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, andaadan, kuwo ay u dhigma, kuwo yacnaha ay la dhig ka dhigayaan, la dhig yaana kala mid dhigayaan baa laga wadaa, kuwaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, ay ka xubbihim, say iyagu u jecel yihiin, Allah Ilaahay u jecel yihiin yaa lagu fasiray. Waladiina, akhyaartii, aamanuu, xaqa rumeeyey baana, ashaddu daran, xubban, xagga jacaylka, lillahi, Ilaahay loo qabo. Waa inaga waa fasiri doona. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, taraha waa qiro kale, halka tafsiir badan baa ku jira haddaan taraha qaadan, laakiin yaraa baan ku wada inoo qoran oo ka fudud. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina, kuwii, dalamuu, gaaloobay, dulmiga sameeyey, id waqti lacalimuu, way ogaan lahaayeen, id waqti bay ogaan lahaayeen, lowda baabkeeda jawaabteeda, id waqti bay lacalimuu, way ogaan lahaayeen, id waqti yarawna alcadaaba, cadaabkay arkayaan, ana alquwata, awooddu, lilaahi, Ilaahay oo sugnaatay, jamiican, dhammaan, wa ana Allaha, eebaweynana inuu yahay, Shadiid lcadaabi, cadaabkiisu inay dambi daran yahay. Aayadda waxaa laga wadaa dadka waxaa ka mid a dad Ilaahay la kuwo lamida samaystay. Wax Ilaahay lamida ma jiree, kuwa ay Ilaahay u dhigmaan oo Ilaahay sida loo caabudo u caabudahaya yaa jira. Waa nimankii mushrikiinta ah ee sanadka caabudi jiray dhowr boqol oo sano baa taagan maka markuu Nabigu furanaya calayhi salaatu wasalaam, oo kulligood ilaahya say u aaminsan yihiin. Kolkaasaa Nabi Maxamed baa yimid calayhi salaatu wasalaam oranaya hal ilaah baa jira, laba ma jiraan xataa. Kaasaa waxay soo sabir qori doonaa insha Allah, ajcala aalihata ilaahan waaxidan in hada la shayin yuraad, in hada la shayin cujaab. Wax lala yaaba waa shayga anaga nolol dan leeyahay bay dhaheen. Ma ilaahyadii saddex boqol hal ka soo reebay oo saddex oo nagu filaan la ayde hal see nagu filaan. Marka Ilaahay bay la simeenoo sidii Ilaahay u caabudaya, sida Ilaahay loo caabudo iyay u caabudaya. Marka andaadkaas waa jamcu niddi, samada garan, waa mid Ilaahay ay la mid dhigahayaanoo sanam baa loo jeedaa, laakiin Ilaahay wuxuu qaban jiray qaban bay ku leeyahay ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa lama dhihin aan gaari doono Ilahay baan u dhawaanaynaa la gaarsiinaya. Tiiba marka waxaa leeyahay dad noocaasa jira bala yaaba. Nabiga sal ly slam waxaa la weydiiyey dembigeeda ugu weyn duunaka, ayu dembin acdamu yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la galo yaa ugu weyn? Kolkaasuu yidhi an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad Ilaahay u samayso mid la shariik ah oo ku hoos wado isagoo ku abuuray. Yaa ku xigaa layidhi an tuzaaniya xaliilata jaarika bari, xaaska ninka deriskaaga ah inaad wax u doonato, ninka deriskaaga xaaskiisa inaad u dabamarto, taana waa lagu dara dembiyada waaweyn ka mid tahay. Marka shirki wax ka weyn ma jiro, shirki wax ka weyn ma jiro. Ilaahay ku abuuray inaad wax ku hoos wado. Inagoo Soomaali haddaan sana ma caabudno, alxamdulilah, laakiin balaayo kalaa jirta, balaayo kalaa jirta, waa isla ognahay. Waa balaayadaas waa un qabri lagu noqnoqonayo oo ag fadhiyo oo aw hebel laleeyahay, Sheekh Jilaaniga lagu hayo, aw Xaaji hebel lagu hayo, oo maanta oo Ilaahay lagu wax lagu daboodo inagama marna. Waa gaalnimo iska ilaali sheekh. Cibaadada Ilaahay baa iska leh, malaa'ig ma leh, rasuul ma leh, awliya ma leh. Qolo walba daraja leedahay, darajada u gaashay. Qolo walba daraja nabiga lama diidanaa oo lama inkirsanaa, laakiin darajeeda soo dhaafi karo. Malaa'igta lama diidanaa, laakiin darajeeda dhaafi karo. Awliyada lama diidi karo, wax diidi karo ma leh, laakiin darajay leeyihin. Awliya maxay darajada maxay tahay? Ka duceyso hadday nool yihiin, hadday nool yihiin dad u tagto, sheekhana ii duceey, Ilaahay ii badi, igu tufte qur-aanka aan u baahnaayo, tuftaada la aqbal insha Allahu saan rajaynayay, taana ma ogid la aqbali doono, igu tufte oo ku banaanta ninkaad Ilaahay u kaaga malaynaysa, igu tufte, ii duceey, khalaas. Laakiin waxba ha weydiisani, ilmaha kuma siin karo, janno naarna ma awoodo. Hadduu dhintayna kaba sii daranba, hadduu qabri galay oo dhintayna almuhim Allah yaaba ogu wuxuu yahay, wuxuu mutagayaa garan kara, iska daa isku goyni hawsha Ilahay baa iska. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa khayru khalqillahi, lama inkiri karo, sooma garan. Ninkii inkarana uu gaaloobayaa, soo maa? Laakiin hawshaa male, hawshaa male in ilma ku siiyo, inuu naar kaa badbaadiyo. Qul laa amliku linafsii daran walaa nafcan ilaa maa shaa Allah, walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr wama masaniya suu. Gaari doona insha Allah suurat Alcaraaf dhamaadkeeda halkaasaynu ku dhigi doona. Awooddaa male in la dhaho nabigu awooddaa malena, in la tanqiis lagu sameeyo nabiga oo la hoos loo dhigay ma aha macnaheedu xaqada baa laga awliyada u dhigay waxma haddaan ku dhaho inaan awliya diidanay maa macnaheedu. Awliya waa ogol, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, laakiin waa bini aadam adoo kala ogow. Ninba hadda wuxuu yidhi reer buu u gabgabeeyey inuu wax ka qaato, kolkaasuu yidhi haddaan xoolo laysiin cirkaan soo dumin. Kolkaasuu adoo ooyey, cirkaan lagu soo dumin, cirkaan lagu soo dumin. Nin reer Shabeelle oo balaaye ah oo reer magaal yaa intuu isku duubay ninkii gebgablaynayay yaa Ubu Cabdi soo daahay cirka soo daa meesha bishaanka galahay. Nin balaaye ah oo fahansan intuu isku duubay isagiiba yidhi soo daahay meeshaad ka bishaanka galayaan. Ma soo dayn karo, cilmu keeni karaa, ma cilmu keeni karaa? Xaqigaa baa ogolayba cilm wax keeni soo dayn kara ma jiro, walaa nebi mursal walaa malaa'ig walaa awliyo. Markaasaa iyaga lagu badanay iska. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man baa ka mida yatakhidu yeelanaya Jecel yihiin, way ku dhimanba say u kolkolinayaan, u dhaqaalaysanayaan, ugu shallaynayaan. Sometimes subag bay marin jireen, subag baa la marin, timir intii la dhoobdhoobo shaksi laga dhigo oo shaksi loo ogeysiiya la ilaalin maanta la kolkolin. Yuxibuuna, way jecel yihiin, ka xubbillahi. Maxaa laga wadaa marka? Ka xubbihim lilaahi, ka xubbihim lillahi Allah, si Ilahay u jecel. Oo Ilahay may jeclaan gaaladu? Haa, way jeclaayeen. Maxaa u daliila? Markay safraan oo ay badda ku jiraan, suurat waxaan ku gaari doonaa Luqmaan dhamaadkeeda insha Allahu, iyo ay baddu kacdo iyo intay asnaamta dhan tuuraan oy daadiyaan iyo Ilahay u caabudi jiray. Soma garan? Ilaahayow, maanta waa maalinkaagi. Soma garan? Markaas Ilaahay jeclaadaan markay sanadka tuuraan oo Ilaahay u cararaan, Ilahay waa badbaadin jiray, banaanka la keeni jiray. Falama najaahum ila albari carabtu, falama najaakum ila albari carabtu. Markii Ilaahay banaanka idin keenay yaa dib u laabateen, dib aad u laabateen. Ayib, markaas Ilaahay jecel yihiin baa layidhi. Saasaa ugu fiican. Tafsiiro kale waa iska jiraan kasamana. Ka xubbi illaahi, ka xubbihim, jacaylkooda lilaahi, Ilaahay jecel yihiin oo kale. Kaase waxaa la yidhi kuwa muslimiinta ah ayaa ka jacayl badan. Jacaylka aan Ilaahay u qabno yaa kooda aan yarka ahayn marmarka qaarkood Ilaahay jeclaanayaan, ka muslimiinta jacaylkooda ka weyn. Waladiina axraadkii aamanuu, xaqa rumeeyey, yaa ashaddu daran xubban xagga jacaylka lilahi, Ilaahay u qabaan. Oo waa maxay? Dee inagu 24 hour Ilahay baan jecelna, Ilahay baan ku xidhanna, keliya waxaan weydiisanayna xubullahi wa xubu rasuul. Mataqaana waxa lagu garto waa inaad awaamirtiisa qaadato, nawaahidiisana aad ka hadho. Taasaa la yidhaha xubullahi wa xubu rasuul. Ayib, tiiba marka waxaa yidhi: walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu gaaloobay, hee, hadday arki lahaayeen, id yarawna alcadaaba, waqtiga markay cadaabka arkahayaan, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilahi jamiica. Marka lacalima soo qadaray, maxaa nidhi? Walow yaraa, hadday arki lahaayeen. Hadda ma arkaan, adduunka laga wadaa. Ra'aa calimada waa laga dhigaa, aragtidii caadigeedna waa lagu fasiraa cinda naxw, soomada garan, naxwiyiinta agtooda. Marka yaraadan marka aragtidii rasmigahay waay. Walow yaraa, hadday arki lahaayeen ayagoo adduunka joogo, aladiina kuwii dalamuu gaaloobay, hadday arki lahaayeen cadaabka Ilaahay ay arki lahaayeen iyo waxa meesha ka jira, waxay ogaan lahaayeen awooddu inuu Ilaahay keligii leeyahay, cadaabkiisa inuu daran yahayna way ogaan lahaayeen. Lakin waxaa lacalimu loo soo daranaya. Walow taraa, walow yaraa, hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid, id waqti yarawna cadaaba, cadaabkay arkahayaan, haddayba hadda adduunka ku arki lahaayeen, lacalimuu, waxay ogaan lahaayeen, ana alquwata lilah, ana alquwata, awooddu, lilahi, Ilahay u sugnaatay, jamiican dhammaan, wa ana Allaha, eebaweynana, shadiid alcadaabi, cadaabkiisu miduu daran yahay inay tahay. Qiro kala jirto oo saan sheegnayo. Walow taraa, walow taraa macnaheedu maxaa ku soo noqonaysa? Walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Maxamed, haddaad ogaan lahayd, marka lagu fasira alcalima, haddaad ogaan lahayd oo aakhara haddaan ta ka dhigno oo taraa aan dhahno, Nabi Maxamed ku soo noqonaysa. Haddaan yaraa dhahno, maxaan u celinay faacilkeedii? Aladiina dalamuu yaan u celinay. Kala saar marka. Waxaan usoo qadaray lacalimu ana alquwata lillahi jamiica. Marka taraada yaa ciraab badan oo macno badan oo aad loo celceliyaaye, iyadana iska dulmara ee. Walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Maxamed, kutubta qaar baa tara qoraysa, haddaad arki lahayd aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id yarawna cadaab, cadaabka markay arkahayaan, hee, la ra'ayta shay-an cadiiman, wax weyn baad arki lahayd Nabi Maxamed. Nabi Maxamed waa ogyahay, waa arkaa wax ka dhici doona, waa loo sheegay in Nabi Maxamed lagu halqabsaday, laakiin innagaa laynoo jeeda. Wa ana alquwata see la yeeli marka? Wa ana, waxay culimadu leeyihin, liana alquwata lilahi jamiican wa ana Allaha shadiid alciqaab, oo liana usoo qadartaa oo Nabi Maxamed haddaad arki lahaa meesha ka dhacaya, la ra'ayta amran fadiican bay oran jireen, meel argagax leh nimanka waxa haysta marka yaradaas ka waran. Walow yara aladiina dalamuu id yarawna cadaaba lacalimuu, way ogaan lahaayeen, ana alquwata, awoodda haddii adduunka lagu keeni cadaabka wey ilaa aakhira lagama hadlaye, ana alquwata, awooddu, lilahi, Ilahay inay u sugnaatay arki lahaayeen, ogaan lahaayeen, way ogaan lahaayeen wey jamiican dhammaan, wa ana Allaha, eebaweynana inuu yahay, shadiid alciqaabi, mid cadaabkiisu, shadiid alcadaabi, mid cadaabkiisu uu daran yahay. Id waqti bay ogaan lahaayeen, Waqtigay ogaan lahaayeen tabara'a ka beri noqonayaan aladiina wixii utubicuu la raacay min aladiina utubicuu la raacay min aladiina kuwii ka beri noqonayaan ittabacuu raacay. Wara'ow way arkayaan alcadaaba, cadaabkii bay arkayaan. Markaasay ogaan lahaayeen wey oo wataqadacad ay kala go'day bihim iyaga al asbaabu, asbaabtii ay ka kala go'day. Wataqadacad ka go'day iskaga bihim iyaga al asbaabu, asbaabtii lagu wada xiriirhayay ama laysugu kaalmeynhayay ama laysugu gargaari jiray ay meesha ku dhaxday. Tan waxaa laga wadaa marka aakhira la yimid dadku waa labo: niman ru'aso ah oo kibir badan oo lacag badan oo jeebweynayaal ah oo afar jeeblayaal ah oo ama madax ah ama boqortooye ah ama milyaneera ah oo lacag haysta oo gaalo oo daalimiin ah, iyo nimanku waa loo u dhaqa oo daba orday oo khayr iyo shar ku raaca oo iyaga waardiyeeyey oo u dhintay. Wuu dhimanayaa ninkan u dhaxeeya Abu Dhabi iyo u dhexeeya Soomaaliya iyo u dhimanaya ee daalimka ah een joogsanaynin Soomaalida ee daalimka ah, ninka daalimka la kii waardiyeey kii uu raacaya. Haddii waqtigii nabiga joogeenna gaalada ku raaceen, haddii waqtigeena ay joogaanna dulmi bay ku raaceen. Kuwaa marka la raacay yaa aakhare ka beri noqon kuwii raacay ee daba socday yay beri ka noqonay shaqada ku weliyiinba. Maxaan ku gaari doonaa suuratu, yaa garanaya suurada ku gaari doonaa? Suuratu Saba soo maahayn dhammaadkeeda. Waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu waqaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu. Hadallada isku celinayaan oo qolo qolo ka beri noqonaysa: idinkaa noo lahaa, idima lahayn, mana ay gaalaysiinin, idinkaa gaaloobay, waxaa noo sheegina ay bal makru leyli wanahaari ta'muruuna. Suurat Sabaranaad yaa ku gaari doonaa insha Allah tabaaraka taala. Iyagoo isla gelin marka way kala boodahayaan. Kuwii la raacay baa ka beri noqoni kuwii raacay, shaqada kuma limanay, mana idin gaalaysiinay, anaxnu sadadnaakum cala alhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin. Manaa idinka leexinay diinta, idinka gaalo awal baa ahaye, kaasoo hore idinkaa noogu yeedhay, waxaan kala idinkaa dabagalay tii baa ilahay kala id waqtide yaad magaranaysa ay ogaan lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay ka beri noqonayaan id utubicuu la raacay oo duqoydi waa calowaweyn waa madaxdii waa kuwii ahlu sharka ah xoolaha haystay wey min aladiina ay ka beri noqonayaan itabacuu raacay. Wa ra'aw wayna way arkeen alcadaaba, markaas ay beri ka noqonayaan. Ra'aw way arkeen alcadaaba, cadaabkii. Wataqadaca ay kala go'day weliba bihim iyaga ka go'day alasbaab. Maxaa laga wadaa? Asbaab laysugu kaalmeeyaa jiraan soo maa? Tol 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 waa laysugu kaalmeeyaa, qaraabo waa laysugu kaalmeeyaa, lacag waa laysugu kaalmeeyaa, dadka marka la joogo macrifo waa laysugu kaalmeeyaa. Intaa ma jirta afar tolaaya hadda haddaan dhahaa waxaa laga yaabaa laba ree hebel oo ordays oo qoryo wadata inay ku yimaadaan, waa dhaqankeena soo maa? Aakhira ma jirto. Haddaad magaranaysa hadda aad wax ku dhacaan, loo imaan kara iyo boolis loo yeedhay, aakhira ma jira. Macrifo iyo warhebel oo cidlaha iga tegin ee hadda tirta aakhira ma taala. Wataqadaca way ka go'day, way kala go'day bihim iyaga asbaabu, asbaabtii laysugu nusrayn jiray, laysku dhaqaalayn jiray, laysugu hiilin jirtayna waa dhamaatay. Ayib, waqaala aladiina kuwa ay dhaheen marka ittabacuu raacay low anna lanaa hadday noo sugnaan lahay, low anna lanaa may noo sugnaatale karatan ay rajca noqosho may noo sugnaato oo fanatabara'a aan markaa beri ka noqono minhum kuwa aan raacnay kamaa tabara'uu say nooga beri noqdeen minaa xagga annaga. Kadalika saa ay kala cararayaan yuriihim Allahu ilaahay u tusinaya acmaalahum acmaashoodii xasanaatin xaal ay tahay qoomamo iyo shallayto calayhim dushooda. Wamaa hum iyaguna maynan ahayn bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta ka baxaya. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kuwii wax raacay sidaadaba nin calow weyn oo lacag haysta oo qaalib ah oo ummadii baabi'inaya oo gaal ah ha raacaysa. Xabaduu sheekaaay, xabaduu sheekaaga inaad dhimatayna ma ogo, haddaad dhimato kuma og, haddaad wax dishana kuma og, reerkiina kusoo noqon. Bal waxa laga faa'iidaya waxaa aakharana waa kanoo waa la kala beri noqonaya. Nin islaama raac, inuu Ilaahay ku xiran raac, kaa waa la ogolyahay, waa nusra fi diin wey. Laakiin inaad raacdo nin calmaani ah oo gaal ah oo mujrim ah oo daaci baatil ah oo diin dad baatil oo dadka ugu yeedhaya oo u dhimataay, sidan waa ku dambeyn.
Hadda hadda haystaa chance waa hadda nin daalim oo warlord ah raaca, nin ummadda baabi'inaya raaca, ha u durbaantooyin, ciidankiisa ha noqoni. Waxaa laga yaabaa raggan warlordida ahaan jiray Soomaaliya, xaq waa inaan sheegin wey, waxaa laga yaabaa maaha hala daawado, adduunka laga daawado. Waxaa weeyaan warlordidaas dhan ba si xaabadii iyo dabka u guraya. Maanta 100 baa dhigo baa lagu muxuu ku dhintay ninkaas? Ninkaa dabka la geliyey ee dhintay muxuu ku dhintay? Diin difaacaya may ninkii baa warlordaba xogaa iyo $100 buu siinaya. Maxaad ku dhimanaysaa marka? Iskaga carar cala aqal hadaa waxba ka qaban karin. War lafahaaga dabka ku shubay kuma dhicin. Jaad baa loo qaaday, jaad buu dhimanay, $100 buu dhimanay. Waa nooca macnaha doqonnimo ah wey. Maxaad ku dhiman? Maxaad ka faa'iidi? Adduunna maaya, aakhirana maaya, aakhirada waa. Waqaala aladiina kuwa waxay dhaheen ittabacuu raacay kuwa waaweyn, low anna lanaa ma noo sugnaato karratan noqosho ma noo sugnaato adduunkaan ku noqonno oo fanatabara'a markaan beri ka noqonno minhum kuwa duqayda ee raacnay ama culamo waaweynka ah, kamaa tabara'uu say nooga beri noqdeen mina annaga. Kadalika sidaa ay iyagu magaranaysaa hadalka isugu celcelinayaan, ay isu shabaytoonahayaan, ay magaranaysaa isu haystaan, iyo weliba yuriihim Allahu Ilaahay u tusinhayaa acmaal camalkooda tusin, camalkii xumaa ay sameeyeen yaa lasoo hordhigaya. Xasaraatin isagoo qowmo ama xaaleeyo, xasaraatin xaalawiya qowmo calayhim dushooda. Alla maxaa saa u sameeyey? Alla maxaa saa u sameeyey? Alla maxaa u kallifay? Alla maxaa kaaga daba dhigay? Alla maxaa u raacay? Wamaa hum iyagoo maynaan isku duduubo labadii qolob hadda humta waxaa loo celinayaa aqrabu madkuurin baa loo celinaya waqaaladii tabacuudi wey, laakiin labada waa loo celin karaayo. Wamaa hum maynan ahayn bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta. Kuwa naarta ka baxaya waa maxay marka? Waa kuwii gaalada ahaa, kuwii gaalada ahaa. Kan islaamka qofkiisu hadduu xalaalaysto dembiga, naarta wuu ku waari. Oo dembiga la xalaalaysto waa lagu gaalooba. Islaam baa tahay, naar ku waari maysa. Cadaabka dib uu soo maray wixii waa laga soo saari, jannadana ku dambayna. Laakiin haddaad dembigan xalaalaysato oo matalan zinadu waa xalaal oo ribadu waa ay xalaal oo dadka ina laayo waa ay xalaal oo islaam hadda sheegaya waad tukanaysaa, waad xalaalaysato, waad gaaloobi. Alistixlaal waa lagu gaaloobaa, kaa markuu ku waari. Laakiin dadka cusaatu mu'miniin naarta kuma waara seeda, waa laga goyni dembigoodii, iyagoo gubtay baa lasoo saaray, baraag baa lagu tuuri Ilaahay ugu talagalo maa xayaa la yidhaahdo. Kin iyagoo qumuday ee kasoo baxaya madow oo sakaraada sanada ku dambeeya nas baa kusoo aroor. Marka wamaa hum bikhaarijiina min naar, dad ku waaraya waa gaaladii iyo ninkii dembigan xalaalaystay ee tashriic la yimid. Yaa ayuha naasu dadow, kuluu cuna mimaa ki cuna fil ardi arlada ku jira cuna, xalaalan xaalu xalaal yahay, dayiban oo weliba xalaal ah, dayiban oo xalaal ah oo isku macnuun, tawkiidi taakiidi. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa iyo duruqdiisa ha marmarina. Inahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin ahaaday caduwun cadow buu idin ahaaday, mubiinun oo cadaawadiisa ay caddahay oo warkiisu cadyahay. Inamaa yaamurukum, inama wax kale ma ahee, ya'murukum wuxuu idin amrayaa bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i dembiyada waaweyn ee qubxiga ee laga magaranaysaa aan la dhoobi karin, iyo wa an taquuluu inaad dhahdaan cala Allaahi eebba weyne maa inaad ku qowshaan laa taclamuuna ayaan ogeyn, waxaydan ogeyn inaad iska sheegtaan Ilaahay aad ku sheegtaan. Cashirkan waxaa lagu gabagabay caawa aayadda yaa ayuha naas waxay kusoo degtay bacdu mufasiriin leeyihiin reer Saqiif iyo niman Carab ahaa oo kale ku dhacday oo suuratu Ancaam aan ku gaari doono haddii Ilaahay ogolaado aan ku gaari doono. Yaa magaranaysaa laga sheekiyey Ancaam iyo Acraab iyo intaasi Acraab Maa'ida ahayd maa'ida dhamaadkeeda, maa'ida dhamaadkeeda, maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa maa'ida maaha suuratu maa'ida dhamaadkeeda, maa jacala min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Nimankaas xoolihii iska xarimay oo xoolihii qaar cuna maynayn iyo aayadda soo war cuna baa lagu arlada ku jira ee ama dul socda ama arladii ka soo baxay, xalaalan isagoo xalaal cuna. Haddaan dhaqankeena inagu fiirino, dadka qaarkii baan xoolaha qayb kamida cunin oo waa maxay? Shanshada ma jibin. Shansho ma taqaanaa? Dad aan shanshada jibinin baa jira oo awogana naga habaaro ku oran shanshada jibi, sooma garan, cun oo cab, cun oo cun oo cun ka noolo, shanshada waa la jibin, dhib male. Qaar wuxuu cuntada ma cuno, Haddaad ka biyo diidayso oo waxaan kala aadan xaaraan cunanayn oo leedahay waa xalaal, laakiin ma cuni karo, haddaad leedahay dumar caloosha oo kale soo qaata, caloosha ma cuno, afka ma saaro, laftideeda ma aqso, laakiin waa hal gobol oo Soomaali Galbeed, weliba qayb kamida kulliba waa ah. Haddaan qaar waa ilbaxay hoosta ka cuno, qaar cunaa jira oo hoosta ka darban oo ikan ku odhan luuq oo soo ilbaxayna. Aslan waa xaaraan dhihi mayno, laakiin waa ka biyo diidaya, waa iga daanaya, xaaraan odhan ma cunaa iyo baasha waa sida yarta iga leeyaa leedahay. Sooma garan, taa ku banaanta. Maxaa u daliila? Nabiga noo keenay calayhi salaatu wasalaam sacaley baashan jinka ilmaha ama jinka naagtiisa ah, dadku waa kala yaqaanaan, saa u socota keedka laga albaxa yaa loo keenay oo la soo saaray. Kasana baa baashan sacaleyda ama siribeleyda xadada cun, kolkaasuu iska riixay isla cad. Markaasaa xaaraanba sidii may xaaraan ma ah, walaakin ay caafi xaaraan ma ayago ka biididsan iga daaya meeshii lagama cuni jiray. Nin asxaabi lagu socday shan laba laba qaadadii cumar waa cunayso, kolkaasuu ka dhigay. Markaa way bannaan tahay kada caloosha iyo mindhicirka iyo madaxa iyo minjaha iga leexi, laakiin waa xaaraan buu dhihi. Shanshada waxaa u keenay anoo qoys daana shanshada ma jebin waddanka dii la tago, ninkii jebiyana inay kaa ku dhicin aaminsan Cabdicasiis qolo ma jebiyaan shanshada Soomaalida. Hadday jebiyaan ee baaba suu duray ka gaaban, waxaa jebin lahaa iyo maxaa ku jira xaaji waa dhintaa loo naxariisto. Maasha jebi waxbuu cab ka shaqayso, garanaysaa, ku noolow, dhib ma leh. Waxaa lamida oo cilaajka ah ama magaranaysaa Soomaalida qaar ay taqaanaa bil saddex lama guuri iyo arbaca bil u dambaysi iyo gudcur sagaal iyo bil sagaal iyo waxaas waxaa ka jira waa khuraafaad. Marka niman carabo saa dhihi jiray yaa soo absaday: yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna, mimaa fi lardi, arlada waxaa ku jira dhexdiisa cuna, xalaalan xaalu xalaal yahay, dayiban oo wanaagsan. Dayibanta oo xalaasha iyo waxay dhacdaa fuqahadu waxaan gaari doonaa qul laa yastawi alkhabiisu wadayibu walow acjabaka kasratu alkhabiis. Waxaan kala gaari doonaa yuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Nebi Maxamed waxyaabaha dayibaadkana waa u xalaaleeyey, waxyaabaha khabiidka ana uu ka xarimay. Yaa gaari doonaa iyada soomada garan. Nabiga iman doonta tacaala sooma iyada yaa iman doona waxa wanaagsan idin xalaalaynaya, waxa xunna idinka xarimaya. Carab baa la fiirin badi, carab waxay u taqaanaa inuu dayib yahay waa xalaal, ila luqada ay sugatee. Waxay khubs u taqaanana waa xaraam. Marka maakulaadka la marayo, waxay dayib u yaqaanaan waa xalaal baa. Carabta asalka ah kuwa dhintay ma ah ee sakaraadka, nimankii luqada yaqaanaan ka hadlay, waxay khubs u yaqaanaan xalaal baa. Marka dayiban iyo xalaal waa isku mid bay dhacmadu, lita'kiidi baa loo soo celiyay, macnaha kala duwan. Xalaalan dayiban. Walaa tattabicuuha, raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinkiisa. Waa maxay waddooyinkiisa? Waa waddooyinka oo xaaraanta macsida kuu geynay. Wax kastoo macsida kuu geynaya oo shaydaanku uu koosgareeyay inaad marto wey. Ii tilmaam, maxaa la dhahaa? Saa u fahmi. Sinada shanta tallaabaa ka horeysa, shanta tallaabo waxba zina intaan lagu dhicinba Ilaahay subxaana wuxuu yidhi: walaa taqrabu, waa u dhawaanina, azina, zinada u dhawaanina. Maxaa ka horreeya? Fa nadratun, inaad fiiriso gabadh sama garan, fa salaamun, haa inaad dhahdo, how are you inaad dhahdo, ama nabalwar dhahdo, sooma garan. Yaa ka horeysa? Maxaa ka horreeya? Fatabasumu, inaad u dhoola cadaysa, ha ayanta laguma arag aad dhahdo, yaa ka horeysa? Fatabasumun baa la yidhahdaa. Aye, fakhadwatu, inaad ku yar dhawaato, ila waad ka fogeyna awale. Famucid, inaad la ballanto, goorma isaaninaiskooda aadna iyo meelaha lagu soo cashay aad dhahdo. Fa liqaa'un, hawsha inay isku dhamaataba. Intaa shanta tallaabee ka horeysa yaa khuduwaadka shaytaan ah. Telefoonkeena usoo waaweyn ee beersalaaxa ah inaad meelo gasho, khuduwaadka shaytaan, meelo xun inaad gasho ood luuq la gasho, ood gool hoostiisa ku gabato, ood balaayo daawato, khuduwaadka shaytaan wey. Min had mina fahmin ila fahmaa laga dareema khuduwaati shaydaani, shaydaanka duruqdiisa wey uu xumaanta kuu gaadhsiinayay. Ha raaracin. Inahu wuxuu ahaaday shaydaan lakum idinka caduwun, cadow idin ahaaday, mubiinu, cadaawadiisu ay caddahay. Shaydaanka ayaa cadow ku tilmaamay, naartana cadow ku tilmaamay, dabka cadow ku tilmaamay. Dhowr shay baa jiray inagu cadow.
Uu ku sheegay marka waxaa gaalada cadow ku tilmaamay, gaalada cadow ku tilmaamay, shaydaanka cadow ku tilmaamay, naarta cadow ku tilmaamay. Shay afraad baa jiray ee uu soo daydayo. Inamaa wax kale ma yaamurukum, idin amraya, bisuui, xumaan buu idin amraya, wax xun buu idin amraya shaydaanku sidiisa, walfaxshaa. Faxsha waxaa la soo marnay, zinada si gaar loo ah, faaxisha, faxshaa iyo hadalka foosha xun loo ah. Faxshaa waxaa waa dembiyada waaweyn ee laga yaqiiqsaday, la naxo ruux marku sameeyo la naxo, sida liwaadka iyo wixii lamida, ruux uu goodi markuu maqlo hadalka xun waa la yihahda. Dembiyada waaweyn xun waa la si gaara faaxisha zinada loo ah. Waan soo marnay, waa mari doona kitaabana. In wa an taquuluu, inaad dhahdaan, cala Allaahi, eebbaweyne, maa shay laa taclamuuna, aydan cilmi lahayn. Waa maxay? Nada xoolaha qayba xaaraam, baxiire iyo wasiile iyo xaam iyo saam saa'ime iyo saamay iyo waxa aan gaari doono yaa xaaraam uga. Ilahay baa sidaa yidhi, Ilahay baa wax xarimay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xaraam wada xaraam, ma gaari